Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin khiyaartan meesha fadhida iyo ragga kan saraakiisha iyo aqoon-yahanka isugu jira iyo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiyaha ee ka mid yahay Xildhibaan Shaacuur, maxaan ku idhaahdaa, taliye Cabdirashiid iyo raggan kale oo aqoon-yahanka oo dhallinyarada oo saaxiibada ee meesha jooga. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Ilaahay waa soo nabad celiyey, waa caafimaaday. Muddan xanuun ugu muqnaa, maxaan ku idhahdaa, dalka dibaddiisa. Ilaahay subxaana qaadirka way soo caafimaadiyey. Habeenkan shii caawa isku mid baan ahay. Waxaana la ii dadaalay oo dowladda iyo ehelka iyo saaxiibada dhammaantood waa ii dadaaleen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii aan meeshaas joogay, qofka ugu yar oo, maxaan ku idhaahdaa, dadka ka mid ah waa qofkii muddo ii ducaynayey. Marka aad iyo aad bay ugu mahad celinayaa 100%. Maanta Garow waan joogaa. Haddii Alla idmo, waxaan geli doonaa wakti dhow, insha Allah, shaqadii aad igu taqaaneen, difaacii, anoo caafimaad qaba oo sidii ana walahaa ka xoog badan oo ka energy badan oo, maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo dhiiragelina xambaarsan. Haddii Alla idmo, baan howlgeli doonaa, insha Allah, Ilaahay idankiis. Dhammaanteen waa wada howlgeli doonaa. Marka wixii intaas ka dambeeya, insha Allah, dib baan iska wareysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.